27-ka xubnood ee ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday degmada Gaalkacyo ayaa maanta loo dhaariyey xilka loo doortay. Munaasabadda dhaarinta oo ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Axmed Xasan Cali iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dhaarinta kadib waxaa madashaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, iyagoo dardaaran siiyey xildhibaanada maanta loo dhaariyey golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo.
Waa markii ugu horreysay ee golo deegaan oo dadka iyo bulshada ay iska soo dhex doortaan. Maaha wax sahlan, 100 sano maahane 200 oo sanay joogaysaa magaciina insha Allah. Waa dadkii ugu horreeyey ee golo deegaan loo doorto. Xaqiiqda waxaan halkan joogay muddo 3 bilood ku dhowaada, laakiin waxaan isdhihi karaa miraheedii waa la dhalay maanta.
Gaalkacyo iyo Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba runtii maanta waxay u tahay arrin maalin qaali ah oo dhinacyo kala duwan leh in magaaladanu ay yeelato gole aqoon-yahanaa oo ay ku jiraan gabdhihii, oo ay ku jiraan niman aada u yar oo aqoon leh, ku jiraan dad meel dhaxa ah, dad waayo arag ah ay ku jiraan, markaana ka soo dhexbaxay bulshadoodii oo hanaanka ay ku yimaadeen uu yahay hanaan cadaalad ku salaysan. Waa hubaa way iska jirjirahayaan waxyaaba yaryar, mar walba way jirahayaan ilaa aan gaarno qof iyo cod, ilaa aan ka gaarayno natooxsi waa jirahaya. Laakiin waxaan is leeyahay markaan arka muuqaalkiina iyo sida shalay doorashadu u dhacaysay intaba, waxaan is leeyahay waa guul aad iyo aada u weyn oo u soo hoyatay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.